Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkeena daawanayo, kuna soo dhawaada barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, islamarkaana halkan waa shabkada wararka Midnimo Somaali TV aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey haatan ku aadan dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana Somaliland, xilli ay si weyn jilbaha dhulka ugu dhufato maamulka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay tahay tallaabada lama filaanka ee haatan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiis? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey digniin amni oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna aadan in loo diri karo sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba yaa dira digniintan? Maxayse ka dhigan tahay haatan? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeen, falanqeynayo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Ciidamada Danab ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay cashar lamayloobahana ka dhigeen mid ka mid a furimaha dagaal. Haddaba maxay tahay arrinta la yaab kale, islamarkaana sidoo kale sida weyn cajaa'ibteeda u xambaarsan ee haatan ay sameeyeen? Wararkii ugu dambeeyey, falanqayn, faaqidaad iyo sidoo kale gorfeen dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Halkani waa shabkada wararka Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawado, kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, sheergale oo la sii wada asxaabtaada taana qaybta farada nagu reeb. Ku mahadsana daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay si rasmi ah haatan u dhaqangelisay barnaamijka culus kii ee visa ay horey isugu qabsadeen dowladda Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Warar aan helino ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya si rasmi ah u dhaqangelisay nidaamka cusub oo si buuxda u xakameyn doona socdaalka rakaabka ka duulaya ama ku socda ama u socda Soomaaliya. Sida aan ogaanay, dowladda Soomaaliya ayaa 3 maalin ka hor dhaqangelisa nidaamkan oo loo yaqaano Electronic Travel ee waa ATA loo yaqaano, kaasi oo qorshihiis waa qorshaha hirgelintiisa ay soo socotay ilaa dabayaaqadii sanadkii tegay 2025-kii, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya si aan leexleexa lehen ay u sheegtay inay dhaqan gelinayso barnaamijkan. Nidaamkan ayaa si buuxda u xakameyn doona socdaalka dhammaanba garoomada caalamiga ee dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garow, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo iyo garoomada kale ee dalka, sida ay sheegayaan wararka aan helino. ATA dan cusub ayaa waxa ay sidoo kale si toosa ugu xirnaan doontaa ama ugu xiran nidaamka shirkadaha diyaaradaha ee loo yaqaano DCS iyo sidoo kale nidaamka waa xog isweydaarsiga rakaabka ee loo yaqaano ABA waa API iyo sidoo kale PNR, sida ay xaqiijiyeen ilo si kale waa ilo siyaabo kala duwan ee ula socda arrintaas sida laga soo xigtay. Kadib hirgelinta nidaamkan, lama ogolaan doono in rakaab loo soo waa la soo saaro diyaarad ku socota guud ahaanba Soomaaliya haddii uusan horay ogolaansho ugu haysan ATA, waa nidaamka ATA ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqangelisaa. Tan ayaa micnaheedu tahay in shirkadaha diyaaradaha aysan jari karin ee waxa loo yaqaano boarding pass ilaa ogolaanshaha laga joojiyo, waa ilaa laga xaqiijiyo nidaamka dowladda. ATA da ayaa siinaysa dowladda federaalka awood ballaaran oo la xiriirta socdaalka oo ay ka mid yihiin magaca rakaab, taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka, taariikhda safarka iyo fiisayaasha hore, iyo sidoo kale faahfaahinta tikidka iyo goobta uu ku socdo rakaabko. Nidaamkan sida muuqata waxau kasii adag yahay midka haatan ay ka cabanayso ama ay ka cabanayaan maamulada qaar ee visa, kaasi oo qasab looga dhigay ama ka dhigaya qasab in qofka wata baasaboor ka shisheeye ka degay garoomada dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso uu jarto fiisaha ka hor socdaalkiisa, sida ay muujinayeen tallaabooyin kala duwan ee hore u dhacay. Arrintan ayaa si toosa saameyn waxay u saameyn doontaa shirkadaha duulimadyada caalamiga sida Fly Dubai, Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Qatar Airways, kuwaasi oo aan awoodi doonin inay bixiyaan waxa loo yaqaano boarding pass ilaa ogolaansho laga helo nidaamka cusub ee dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxay si dhammaystiran ula socon doontaa xogta rakaabka ay diyaaraduhu usoo qaadaan Soomaaliya, iyo sidoo kale hay'adda socdaalka u ogolaan doonto in qofka ay doonto laga reebo safarka. Sikastaba noqotay, qorshaha hirgelinta nidaamkan cusub ayaa waxa u muuqdaa mid amni iyo sidoo kale siyaasadeed, islamarkaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ku xoojinayso awoodda ay ku maamulayso hawadeeda iyo nidaamka socdaalka dalka, taasi oo si toosa u taaban karta cid kasta oo ka hortimaada. Talabadan ayaa imaanaysa xilli hore maamulada Somaliland iyo Puntland si adag uga hor yimaadeen dalkugalka electroniga ee visa, kaasi oo markii Dhaqan galay abuuray xiisad xooggan oo ka dhex qaraxday Soomaaliya, waa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed, oo wareysi gaara siiyey mid ka mid ah warbaahinta maxalliga, ayaa ka hadla arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana ismarwaaga ka taagan adnaanka doorashooyinka dalka. Farxaan ayaa ugu horreyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu qaado wadadii lagu dilo madaxweyne hore dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo sheegay inay ahayd dhibaato ka dhalata doorashooyinkii xilligaasi oo la boobay, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya boob kama dhici karo, la isma boobi karo. Lixdamaadkii doorashooyinkii dalka ka dhacay waxaa ka dhashay dhibaatooyin keenay inuu dhinto madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la dilay, ayuu yidhi wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Farxaan Cali Axmed. Wuxuu sidoo kale sii raaciyey: mahadho ayay reebaysaa, dhibaato ayayna ku abuureysaa madaxda, shacabka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ka digay in doorashooyinka ka dhacaan dalka inay la mid noqdaan kuwii 2022-ka ama lagu shubto. Runtii waxaan ka digayaa ama ka digayna in doorashadu ay noqoto mid ay ku shubato oo ay duubato daangeysato dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana rabnaa doorashada oo socota inaysan la mid noqon tii hore, ayuu mar kale yidhi siyaasiga Farxaan Cali Axmed oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale si weyn u faahfaahinayay. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka socdaan shirar siyaasadeed oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, kuwaasi u dhexeeya madaxa dowladda iyo kuwa mucaaradka oo ka wada hadlaya xiisada taagan. Iska soo noqotay, Soomaaliya haatan waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah caqabadihii ugu adka, maadaama ay dhinacyadu isku fahmi leeyihiin hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka weli ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha iyo sidoo kale marxaladaha sii cakirmaya ka jira guud ahaanba deegaanada Soomaalida, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya mar kale waxay muujiyeen doorkeeda muhiimka ah ee isku dhafan sugidda amniga iyo garab istaagga bulshada, xilli maanta uu ku beegan 1da Shacbaan, waa 1da bisha barakeysan ee Ramadaan. Kadib howlgallo lagu xaqiijinaya amniga oo argagixisada looga saaray deegaanka Jabad Godane oo hoostaga degmada Warshiikh, ciidamada Danab ayaa si deg deg ugu dhaqaaqay gurmad bini'aadanimo. Waxay shacabka deegaanka gaarsiiyeen deeq ka kooban ee qaybaha kala duwan ee raashinka si loo yareeyo saameynta abaaraha baahsan ee ka jira halkaas, loona taageero qoysaska nugul inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tallabadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay bulshada Soomaaliyeed si weyn u dareemayso qiimaha nabadda iyo sidoo kale iscaawinta, gaar ahaana bilaha barakeysan oo Ramadaanka ku jiro. Waxay sidoo kale muujinaysaa in howlgallada Danab aysan ku ekeen oo keliya dhinaca militariga, balse ay barbar socdaan dadaallo lagu xoojinayo nolosha iyo rajada bulshada deegaanka. Deeqdan la gaarsiiyey shacabka Jabad Gudane ayaa astaan u ah isku xirka amniga iyo samafalka, taasi oo sare u qaadaysa kalsoonida bulshada iyo rajada mustaqbalka. Waana fariin cad oo muujinaysa in marka dhul la xureeyo ay la socoto dib u soo nooleen iyo sidoo kale garab istaag dhaba oo loo fidinayo dadka deegaanka. Guud ahaan daawadale, barnaamijyadeedkan aad kala socotaan bartaa kulan ee YouTube-ka Midnimo Somali TV, halkaasi inooga dawan ugu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagala sheer garow la sii wada asxaabta dartaan aan qaybta faladan kula tan iyo kulanta dambe. Waxaan idinka tegaya sida ay nabadgalo, nabadino kulanta, amaanaala.